Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walbo idinta wanaagsan. Muuqaalkan hadii caafimaad ku daawanaysan, ilaa idin ziyaadiyo. Daad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Coronavirus baa jira, insha Allahu tacaala hala digtoonaado, guryaha hala joogo, face maska hala xirto, talada dhakhaatiirtana aan wada qaadano. Okay, marka intaa laga soo tago, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi u naxariisto madaxweynihii afraad ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, ayaa caawa maqribkii ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Naxariistii janna Allah ka waraabiyey, ehladii, qoyskii, qaamadii uu ka geeriyoodana samari iimaan Allah siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waa madaxweynihii afraad ee Soomaaliya. Burburkii dalka runtii ayuu noqday madaxweyne xilligii taariikhda wanayna 1991-kii, markii dalkii dowladdii dhexe ay dhacday kadib ayuu madaxweyne noqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. SDG dheer kadib, dagaal dheer dheer kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin, ugu dambeyn madaxweynaha caawa ayuu geeriyooday asigoo 82 sano jir ah. Runtii madaxweynaha taariikhdiisu wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe. Insha Allah Ilaahay samarkiima Allah ka siiyo, gadaashiisna Ilaahayna ma fidneeyo. Haddii aan nahay Soomaali un maanta anaka qarankeena, dadkeena iyo dadnimadeenaba, insha Allah dad baa maanta rabin inaan hore u dhaqaaqno, dad baa maanta no diidan inaan dhaqaaqno, laakiin insha Allahu tacaala un nasrigii Ilaahay lagama quusto. Maalin un waan naqon doonaa dad cagahooda ku istaagay ee ayaga ismaqla. Meel waxaa laisku haystaa doorashadii, meel waxaa laisku haystaa dagaalo kale baa ka jira, dagaal qabiileed baa jira, saan baan isku wada jirnaa. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa inaan naqano dad kala baxsan oo hal mid ah oo istoosiya. Waxaasna waxay ku imaan karaan inaan isku sabarno, waxay ku imaan karaan inaan isku tanaasulno, waxay ku imaan karaan inaan anaga isku furno, qalbi furnan inaan muujino, midkeena midka kale qalbi furnan uu muujiyo. Alxamdulilah, dhammaan Soomaali Maxamed maanta tacsida waa laga wada midaysan yahay. Allah u naxariistee marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Insha Allah saan tacsida ugu midaysannahay oo mar waliba aan qofku markuu geeriyoodo aan ugu tacsiyeynayno, dhammaanteen anagana aan sidaas aan noqono dad isku wada mid ah oo isku wada faraxsan, oo inta aan noolnahay aan naqano dad ismaqla, aan naqano dad iswaansada, aan naqano dad isjecel. Maanta fiir, keena xanuunsan midkeena caafimaadka qaba wuu ku diganaa, kan xanuunsan wuu ku diganaa, kan xanuunsan markuu fiicnaado asna kan fiicnaa uu ku diganaa. Intaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in niyadda laisku furo, laisjeclaado. War maanta aniga idin hor fadhiya idin tacsiyinayo, waxaa laga yaabaa beri qof intada idin soo fadhiisto oo adinka idin tacsiyo dhaho hebel Ilaahay naxariisto. Intaan la gaaro, laakiin inaan la imaano isbeddel wanaagsan, inaan iska ilaalino xumaanta. Halkan raqiibi catiibaa noo saaran, midna xumaan buu noo qorayaa, midna samaan buu noo qorayaa. Haddii aan ilowna kaban wax waliba aan iska sameyno, meel waxaa jirto la tegi doonaa aan la iloobi doonin, meel waxaa tegi doonaa jirto oo lisdhehaynin kan maanta saamuu ahaa, kan maanta hanti muu lahaa, kan maanta soomuu ahaa. Maanta madaxweynaha geeriyooda, Ilaah u naxariisto, dabaqa ugu dheer ugu quruxda badan oo magaalada Muqdisho ku leeyahay waa aragtay. Meeqa biyana waay, meeqa mitir waay? Caawa god buu kaga hoyday, 2 mitir, only 2 mitir. Marka aakhiradeena waa inaan quruxsanaa. Adduunyo wax ma aha runtii. Adduunyo saan u burnayn waan daalaynaa, dhex baan kaga soo laabanaynaa, laakiin aakhiradeena aan ilaashano, aakhiradeena aan fiirino. Maanta kan nool beri ma noola, maanta kan nool beri ma noola. Marka waxaa qurux badan inaan anaga isjeclaano, iswalaashano oo aan waddada dhabaha tooso. Anaga dowlad ma soo arkan xaqiiq. Hadda madaxweynahana u tacsiinayo, xitaa xilligii uu madaxweynaha naqanayo ani ma nooleen, ma jirin, ma aas aasnayn. Then haddana maanta Ilahay wuxuu qadisday inaan u tacsiiyo dad hortooda inaan kaga tacsiiyo. Marka dhalinyaradeenna, please, dadka odayaasha ee siyaasadda isku haysta, aan idinka codsanayn inaad mustaqbal wanaagsan noo raadisaan, aan idinka codsanayn inaad mustaqbal wanaagsan inooga tagtaan. Xabad waan ku aqliyeysanay, waa ku dhalanay, ilmehena xabad bay ku dhasheen. Marka ma rabna ilmehena inaan mustaqbal wanaagsan inaan ugu tagnaa rabnaa. Ma rabno dagaal, ma rabno buuq, ma rabno qaylo, ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay un aan isku tanaasulno. Maanta tanaasul haddii u yimaado, wallahi maanta laba qof oo isku dhegaysa ma jirto. War maanta fiiri, aniga inta badan awooddeeda waxaa yahay geedkan oo inta badan dhagaha aan gashto iyo microphone-kan iyo cameradan iyo hortaala, waa saddex shay, tripod ku dar adiga. Okay, haddii maanta oo qof ila sheegto ama qof igula murmo, haddii ani aan tanaasulo iyo asiga haddii uu tanaasulo, waa isku mid. Waayo asigoo ogeen wuxuusan lahayn inuu ku murmaayo. Haddana maanta haddii labadan aan isku dhegannahay, Dhibaato way taagnaani, dhibaato ma baxayso, laakiin inaan isku tanaasulno anaga. Maanta sidaan ka warqabno, siyaasaddeena aad bay u qasan tahay. Odayaasheeni madax bay iskula jiraan oo midba mid kale wuxuu taagan yahay: Ani halii yimaado, ani halii yimaado, ani halii soo garguurto, ani halii soo garguurto. Midaas markiyaa ku dhib qabo, ana baa ku dhib qabo, adi baa ku dhib qabo, abaayaa ku dhib qabto, aboowa ku dhib qabo. Ma qurux badna. Marka waxaa wanaagsan in tanaasul uu yimaado. Haddaan la kala roonaanina roob mado. Maama Soomaalida ay jirtay: haddaan la kala roonaanin, haddaan la kala fiicnaanin. Waxaa loola jeedaa in maanta kan hadduu xumaado, midkan kaleeto usan ka daba xumaan. Walaalow, saan waa khaldan tahay, saan aan sameyno, saan way wanaagsan tahay, saan aan sameyno. Un aan ogaana qabriga iyo qiyaamaha meeshii inay jiraan. Madaxweynehina Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa. Annaga ehelkiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa aan nahay. Maadaama madaxweynehina afraad ee Soomaaliya uu yahay, maamuus qaran buu naga mudan yahay, inaan weynaysano buu naga mudan yahay, inaan u duceyno buu naga mudan yahay. Qof waliba uu wax u qabay, qof waliba uu wax ka sameeyo, qof waliba uu u geystay, inuu iska cafiyo. Maanta wuu hooseeyaa, maanta wuxuu kaaga baahan yahay duco, maanta wuxuu kaaga baahan yahay inaad u duceyso. Maanta ma ahan inaad dhahdo hebel hebel, taariikh hebel waxaas buu igu sameeyey, taariikh hebel sidaas buu u yeelay, taariikh hebel. Adiga meel lagu soo jiro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa uun dhammaantiin, maanta aniga inaad iga aqoon badantiin mooye, maanta igama aqoon yiridiin. Maanta inaad aniga iga weyn tihiin mooye, maanta ani igama yiridiin. Wax walibana waan fahmi karnaa. Un hal midna aan ku dadaalno: indhaha waxaan ka aragno, dhagaha waxaan ka maqalno. Haddii intaas aan sameyno, waxaan noqonaynaa dad maanta aan la holi karin. Laakiin badankeena haddaan dhagaha wax ka aragno oo indhaha aan wax ka maqalno, waxaan noqonaynaa dad aan weligooda guul gaarin, aan guulaysanin. Hal dooradeena maanta way dhammaanayaan, hal dooradeena maanta way baaba'ayaan. Coronavirus ha u geeriyoodaan, xabad ha u geeriyoodaan, cudurro kale ha u geeriyoodaan, un waa in la geeriyoonayo waa inaan ogaanaa. Marka okay, maxaa shaqaysana? Qabriga markaa tagto lagu geliyo, su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waxay tahay: man rabbuka, maa diinuka, wamaa nabiyuka? Saddexdaas haddii aadan wax horumarsanin, caalim weliba ahaw, indhaha kaa taagay, indhaha asine ma wanaagsana. Marka insha Allah aakhiradan Ilaahay noo suubiyo, Ilaahay naga dhigo kuwii iswaansada, Ilaahay naga dhigo kuwii ismaqla, Ilaahay naga dhigo kuwii isjeclaada, Ilaahay naga dhigo kuwii isku soo hiiliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aan u duceyno madaxweynehena hore ee Soomaaliya. Ilaahay samri imaan Ilaahay inuu naga siiyo, qabrigiisa Ilaahay inoo waasiciyo, kitaabkiisa midigta Ilaahay inoo ka siiyo, insha Allahu tacaala. Siraadka aakhir Ilaahay inuu u fududeeyo, su-aalaha inuu Ilaahay u fududeeyo. Aan u wada duceyno dhammaanteen. Inta geeriyootana Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno dhammaan Allah ka wada waraabiyo, gadaashoodna Ilaahay nama fidneeyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddada wanaagsan Ilaahay nagu dilo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmay. Dhalinyaraa nahay maanta, wax walibaan iska sameynaynaa, wax walibaan sameynaynaa, waddo walibaa noo furan maanta, laakiin Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Aan isku soo wada duceyn. Oo maanta ducadu waa u wada baahanahay dhammaanteen. Hooy, adi hadday xataa xanuunsan tahay, Ilaah ku caafiyo. Aaba, adi haddii aad xanuunsantahay, Ilaah ku caafiyo. Abow, adi haddii aad xanuunsantahay, Ilaah ku caafiyo. Murug hadday ku hayso, Ilaahay murugta Allah kaa qaado. Haddii meelo kaleeto problemo kale kaa haysto, Ilaahay problemka Allah kaa fiido. Intaa haddii dhammaanteena midkeena mid kale uu saas u dhaho, dhammaan waan wada guulaysanaynaa insha Allah. Dhammaanteen Ilaahay aan u wada laabano, qafrabok Ilaahay aan ka cabsano, istakfirullah aan dhahno. Wix walba oo dembi Ilaahay naga dhacay, Ilaahay naga cafiyo. Maalinta la geeriyoodo oo keliya maaha in la xasuusto, mar waliba waxaa loo baahan yahay in la xasuusto wanaaga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalam caleyhi. Hadda kor waxaa la reer rasuulullah, ummadaada maxaad kula dardaarmaysaa? Ummaddeeda waxaa dardaaran ugu filan u dhahay meedka la sii wada. Meedka la sii wada ayaa ummaddeeda dardaaran keliya ugu filan. Marka inaan ogaano, inaan la socono, inaan xaalad sideeta ogaano, wax walibana inaan la socono wanaagsan. Ani Ismaaciil ah hadda idin hadlaayo, adi i daawana, haddii aad wax i qabtid, waxaan ka codsanaya inaad iska kii cafiso. Aniguna waan ku cafiyey. Aan is wada cafino. Haddii dhammaanteen aan is wada cafino, xaqiiq waan guulaysanaynaa insha Allah. Ilahay wuxuu dhaha marka ugu horeyso in la is cafiyo way qurux badan tahay. Dhammaanteen aad baan idin jecelnahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono, waxaan Ilaahay idinkaga baryaa adinkoo caafimaad qaba inaan isku soo laabano, anagoo wanaagsan inaan isku soo laabano.